Subax wanaagsan, daawadayaal. Weeraradii ugu badnaa oo lagu qaaday Israa'il, sheekooyin waaweyn waxaan la arag oo aan la maqal oo ka dhacay xalay tole magaalada Talaabiib. Goobihii ugu waaweynaa ee la beegsaday ayaan ku hayaa. Sheekooyinka xasaasiga waxaa ka mid ah odagii Trump ahaa oo xaalku ku xun yahay, islamarkaana isdhiibid sheekadu ay ka taagan tahay. Xalay tole fariin buu u jeediyey odagii Khamenaa'ina, waa uu la hadlay. Waxaan ku hayaa oo barnaamijkeenna subaxnimo aad kaga bogan doontaan. Iyagiibaa is eedaya, raggii go'aan ka qaatay in la weeraro Iiraan maanta iyagiibaa farta isku fiiqaya. Anigu waxaan idhi ka joog, maya isagu ima dhihin, maya kaabaa sabab u ah. Haddaba Trump oo farta lagu wada fiiqayo, xaalkuna uu ku xun yahay. Weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay qaaday ee magaalada Talaabiib iyo meelo kale ay ku beegsatay Xisbullah oo iyaguna sidoo kale howlgal aan caadi ahayn xalay fuliyey. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayaan soo koobi doonaa. Subax wanaagsan, halkani waa Warweyn TV. Waa subaxnimo Axada, 15-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Aanu ku bilownay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga maqlay magaalada Talaabiib iyo meelo kale oo Israa'il ka mid ah qaraxyo iyo weeraro. Wararka hordhaca laga helayo ilaa 5 ilaa 7 goobood ayaa lagu qiyaasay goobaha waxay ka dhaceen. Deegaanada Ramla iyo weliba Haloon oo bartamaha Israa'iil ku yaala ayaa xalay waxay ku dhaceen gantaallo ay soo tuureen ciidamada ilaalada kacaanka dalkaas Iiraan iyo dagaalyahanada xisbiga. Warbaahinta Israa'iil waxay ku waramaysaa laba ruux inay ku dhaawacmeen Holon oo ee koonfurta Israa'iila. Sidoo kale waxaa jiray warar kale uu qoray website-ka reer Israa'iil ee Walla. Wuxuu xaqiijiyey gantaal isaguna inuu ku dhacay bartamaha Israa'iil, laakiin ilaa hadda aan la hubin khasaaraha rasmiga uu geystay. Markii dambe janalka 12aad ayaa isaguna aroornimada saaka ee Axadda qoray in dab uu ka kacay meelo badan oo ka mid a magaalada Talaabiib iyo weliba koonfurta dalkaasi. Warar soo baxay waxay tilmaamayaan wakaaladda wararka ee Anadol waxay sheegtay qaraxyo in laga maqlayay goobo kale oo ay ku jirto xitaa daanta galbeed. Wararka ka imanaya gudaha Israa'il waxay sheegayaan dhawaqa digniinaha bixiya in sidii la rabay hore loo maqli jiray aan loo maqlayn, gantaaladuna mar qura iska imanayaan oy ku soo hoobanayaan. Wariyaasha ku sugan halkaas waxay soo sheegayaan xitaa Caqaba Jordan iyo weliba goobaha ku dhow ee Iilaad koonfurta Israa'iil in la beegsaday. Dabcan waxay sheegeen ciidamada Khaatamul Ambiya iyaguna in la soo riday diyaarad drone ah oo ay Maraykanku isku dayeen gudaha dalkaasi inay ku duqeeyaan. Magaalada Tabriis ayaa la tilmaamay iyaguna laba nooca Hormuz la yidhaahdo ay ku soo dhaceen. Sidoo kale Tehraan ayaa mid kale iyaduna lagu soo riday. Wargeyska Haaretz ee Israel laga leeyahay ayaa wuxuu tilmaamay Iiraan ilaa hadda inay u dirtay 400 oo gantaal oo balastig ah. Hadda waa wargeyska Israa'iil, wuxuu leeyahay 400 oo gantaal oo ayaa lagu tuuray Israa'iil. Taliska dhexe Maraykanka iyaguna waxay qabaan in weeraradu intaas ay ka badan yihiin. Haddaba weeraradii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo aad u khasaaro badnaa. Wararka xitaa xisbiga ka yimid waxay sheegayaan bayaan ay soo saareen xisbigu in gantaalaha ridada dheer ee meelaha fogfog wax ka dila iyaguna inay ku beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iiliyiintu, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Maxaafir ee ku taalla tuulada Cadiisa. Saacadihii ugu dambeeyey inay ku dhacaan shan goobood ah iyagoo Israa'il ay haystaan gantaalada halista badan ee difaacyada cirka waxay noqotay arrin hadalhayn badan ka dhalisa caalamka. Israa'il warar hadda ka imanaya dalka Maraykanka waxay sheegayaan ee wargeyska caanka ee Semaforn uu qorayo in Israa'il hadda ay la tacaalayso in ay yaraadeenba oo gabaabsi ay yihiin gantaaladii cirka ee looga hortegaya gantaalada balastiga ay soo tuurayeen Israa'il. Warbixintu waxay tilmaantay Maraykanka in arrintan uu ka warqabay dhowrkii bilood lasoo dhaafay. Mas-uul Maraykana ayaa isaguna sheegay in Maraykanka dhibaatadan uu ogyahay, laakiin haddana gacantiisu waxaysan ku jirin oo qalabkii loogu talagalay in lagu difaaco gantaalada ay gabaabsi yihiin. Wararka Talaabiib ka imanaya waxay sheegayaan in si deg dega Israa'iil xalay u raadinayso islamarkaana ay u carartay Maraykanka, waayo baahiyaha gantaalada difaaca cirka aad bay u sarreeyaan. Iiraanna waxayba sheegaysaa gantaaladoodii khatarta ah weli faanoole inay fara ka qodneen oo weli ayba yihiinba, markaa weli maan isticmaalin bayba taagan tahay Teheraan. Sidoo kale diyaaradahoodu duuliyaha aan lahayna waa malaayiin, kuwa wax laga qaban kara maaha. Haddaba Israel maxaa u hala?
Xal bay raadinaysaa markaasi, laakiin xalku weli ma muuqdo. Qaybta isgaarsiinta federaalka ee dalkaasi Maraykanka waxau la yimid dhaqan lagu yaqaanay dunida saddexaad. Wadamada dunida saddexaad la yidhaahdo ama wadamada markaasi dowladahoodu aysan markaa shacabka xorriyad siinin, waxaa lagu eedeeyaa marka wasiir ama taliye booliis ama marka hogaamiye ama guddoomiye gobol ama madaxweyne marka uu qofka wax ka sheego, waxaa caadi arkaysa ciidamo imanaya oo ninkii xiraya. Trump hadda wuxuu dhibsaday warbaahinta Maraykanka oo lagu tilmaamo warbaahin xora inay tahay. Waxuu yidhi waxaad qoraysaan macquul maaha. Waxaa la soo diray ninka la yidhaahdo Brendan Carr. Ninkan waxa uu madax ka yahay guddiga isgaarsiinta ee federaalka ee dalkaasi Maraykanka. Wuxuu yidhi warbaahinta iyo telefishinada kala duwan iyo idaacadaha been baad afuufaysaan. Bartiisa X buu isagu dhigay, wuxuu yidhi hay-adaha waxbaahinaya waxay abuurayaan been iyo brobagando annagu markaa liddi nagu ah. Waxaa waajib idinkugu ah wararka aad Bariga Dhexe ka faafinaysaan warar sax inay noqdaan, yacni warar Trump iyo tiimkiisa raaligelinaya qora, haddii kale waa idin xirxireynaa. Waa yaab, waa yaab haddiiba halkaa ay marayso sheekadu. Waxaa lagu leeyahay Donald Trump xalay waa hadlay, wuxuu yidhi waxaanu burburinay jasiiraddii Kharag ahayd, intooda badanba waa ka baxnay, shaarbahan ku qaadanay buu leeyahay. Xalay waa hadlay odagu, laakiin isma oga iyo marka uu bilaabayo iyo marka uu dhammaynayo afkiisu isma oga, sababtoo dhagihiisuna isma maqlaan. Maxaa yeelay waxa uu ku bilaabayo waxa uu ku dhammaynayo labaduba way kala duwan yihiin. Marka haddaba qodobo dhowra baa loo kala qaaday. Trump fariin buu u diray odaygii Khamenei ahaa. Wanihu Khamenei wuxuu yidhi soo dhowow odagiyow, soo dhowow, waad igu adkaysay, ha igu adkaynin buu markan leeyahy. Wuxuu yidhi wararka sheegaya dilka ama weerarka lala beegsaday Khamenei weli annagu ma xaqiijin karno, shaki weyn baa naga jira, baaritaan cad ma hayno. Laakiin haddii uu odaga nool yahay, war waxaan ku leeyahay issoo dhiib, wax wanaagsan baan kuu sheegaya, wax wanaagsan samey, issoo dhiib, ha caqligaaga ha shaqeeyo oo issoo dhiib buu leeyahay dalkiisa. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay buu yidhi, war wuxuu yidhi tani wax wanaagsan inaad samaysay waxay kaaga dhignaanaysaa inaad issoo dhiibtid ama aad la timaadid heshiis aan shuruud lahayn ama issoo dhiib. Trump wuxuu sheegay waxa wanaagsan isagu inuu arko in Iiraan ay isdhiibto, anigana ay hoos timaado, sida Venezuela oo kale ah. Hogaamiyaashii khiyaanay hogaamiyahoodii iyagu doortay inay kabaha u qaadaan odaygii Trump ah. Sidaas oo kale bay khubaradu ku fasireen Iiraan inay noqoto. Markaa haddaba weerarka Kharaj sidaan sheegay, Trump wuxuu yidhi jasiiraddaas wuxuu yidhi waanu beegsanay saldhigyadii ugu waaweynaa, laakiin wuxuu yidhi saadka shidaalka meelaha uu ka baxayo Shiinaha ugu horreeyo waan ognahay buu yidhi, laakiin ma baabi'inin kulaha. Maxaa yeelay berrito hore markaan qabsado baan rabaa halkaas inaan ka faa'iidaysto bay ku tilmaamayaan oo khubaradu ay ku fasirayaan. Sidoo kale heshiis wadaxaajood ah diyaar baan u waa buu yidhi, laakiin heshiiska Iiraan ma doonayo buu yidhi. Iiraan waa soo hadashay, shuruudo dhowra bay markaasi soo bandhigtay. Waxay tiri waa inaad magdhow bixisaa, waa inaad weerarada joojisaa, waa inaad xulafadeena aan loo dhowaan. Qodobo aad u fara badan bay ahaayeen. Marka Lubnaan waa inuu ka baxaa, arrinta Gaza baa lasoo farageliyey, waxyaabo badan baa laga wada hadlay oo Iiraan ay ku dartay qodobada la rabo hadda in laga wada hadlo. Marka sidoo kale amniga shaqaalaha Maraykanka iyo weliba ciidamada la filayo in halkaasi jasiiradda Kharag la geeyo ayuu soo hadal qaaday. Sidoo kale wadamadii xulafada ula ahaa ee Sacuudiga, Imaaraadka, Cumaan, Baxrayn, Kuwait iyo Qatar, war wuxuu yidhi ka qayb qaata ilaalinta maraakiibta maraysa Hormus. Ninkaa fuusto isaguba celin waaye ayuu kusoo riixaya, adiga maad qabatid baa layidhi. Annagu wuxuu yidhi tabar uma helno. Haa, xalna wuxuu lahaa Iiraan waa baabiinay. Haddana isla waqtigaas wuxuu lahaa wadamada caalamkow na soo gaara si aan markaasi uga hortagno Iiraan markaa oo marinkaas aan u furno. Faransiiska baa yidhi tire waan soo diraya, laakiin ilaa hadda ma cadda siduu yeelayo markaas. Marka Trump hadalkiisa intaas baa ugu muhiimsanayd xalay markaa. Laakiin dowladda waddankaasi Iiraan waa soo hadashay, waxay tiri madaxweynaha Ukraine warar baan ka maqlaynaa, haddii uu isku dayo inuu qayb ka noqdo dagaalka waxa ku dhici doona waxa uusan maqal oo arag. Madaxa guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka ninka la yidhaahdo Ibrahim Casiisi wuxuu yidhi Ukraine bartilmaameed sharci bay noqonaysaa. 2500 oo kilomitir baa u dhaxaysa labada waddan masaafo ahaan, laakiin way awoodaan baa laleeyahy. Marka laakiin way awoodaan, gantaalada ay haystaan kuwa aad iyo aad u dheereeya ayaa ku jira baa leeyahay. Qaramada Midoobey waxay u sheegeen, waxay yidhaahdeen Qaramada Midoobey qodob 51aad ee dastuurka Qaramada Midoobey wuxuu dhigayaa xaqa in la isku difaaco markaas si xaq ah madax banaanidaad inaad difaacatid. Marka taas baa markaas iyagu ay u daliishanayaan. Warar baa soo baxay.
Maraykanka inuu sameeyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah, waxaana loo ekeysiyey sida kuwa Iiraan oo kale. Weliba diyaaradahaas waxaa laga dhex tuuray wadamo ka mid ah kuwa Khaliijka, waxaana lagu weeraray goobo Cumaan ay ka mid tahay iyo weliba xitaa Sacuudiga. Iiraan waxay soo bandhigtay oy tiri diyaaradaha waqtiyadii ugu dambeeyey bishii Maars ee lasoo dhaafay ayaa hawada la geliyey, isla markaana Maraykanka ayaa soo sameeyey. Wadamo ka mid ah kuwa Khaliijka ayaa la dhigay oo laga soo tuuray markaa, oo lagu tuuray wadamo kale oo Khaliijka si mushkiladda loo kordhiyo. Iiraan way ka warqabtay marka, waxay leedahay anagu baaritaanadii aan sameynay waxaan ku ogaanay droneska Kenya loo ekeysiiyey Shaahid oo uu ka duwan yahay. Maraykanka baa sameeyey, laakiin waa loo adeegsaday wadamo ka mid ah Khaliijka si annaga looga dhigo inaanu beegsanay, kadibna wadamadaasi la kiciyo oo la yidhaahdo dagaalka ka qayb gala. Laakiin waddamada weli way ka fiirsanayaan oo xal bay raadinayaan. Sida xaalku noqdana waa la eegi doonaa markaasi. Wararkii ugu dambeeyey kuwaaba ugu muhiimsan saaka, islamarkaana warbaahintoo dhan ay ka hadlaysaa markaa. Xaaladihii ugu dambeeyey sidoo kale Iiraaniyiintu weli waxay sii wadaan duqayntii ay u qaybinayeen qeybaha kala duwan ee Khaliijka. Wakaaladda Faris goordhoweed waxay sheegtay mawjado gantaala in lagu beegsaday Israa'iil, islamarkaana ay ahaayeen kuwa khasaare geystay. Dhawaqa digniinaha bixiyana in badan oo ka mid ah Israa'iil waa laga maqlayay saaka markaa. Kuwani waxay ahaayeen xogtii ugu muhiimsanayd barnaamijkeena subaxnimo. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanid daawade.